Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin 67-dii kadib laga codaynayo degmada Hobyo. Waxay noo tahay maantay maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Alxamdulilah, aniga waxaa nasiibka igu simay inaan noqdo dadka ugu horreeyay ee seejada halkaan aan ka codaynayno warqadda kurida inaan ka mid noqdo. Waa xamdi Ilaahay waaye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Hobyo iyo nawaaxigeeda, codkiina dhiibta saakay. Dadkan ayaa matala aniga reer Hobyo. Marka xisbiye iyo laga soo tago iyo mataqaanaa iyo si in la kala afkaar duwan yahay, waxaa matalnaa dadkan magaaladan degan. Dadka reer Hobyo waa mid qura, waana dad iswato oo walaalo isjecel. Xisbiyada dhammaan waxaan leeyahay nabad ha lagu codeeyo, ha la dulqaato, dulqaad ha la muujiyo, si gaarna ha loogu naxariisto haweenka uurka leh iyo dadka mataqaanaa ii sheeg disableka ah. Hadda waxaa nala taagan saaka, waa ujeedaan, oday, gabar uur leh, gabar ilmo wadata, wiil. Hadda waxaa garabkayga taagan ka mida dadka naafada ah oo dhagaha aan waxba ka maqlin, diyaarna waa maanta inuu codeeyo, codkiisana dhiibto. Waa ujeedaan, fartaadaasaa ku ciilbixi kartaa. Seejada ha la tago, ha la soo codeeyo, ha la isku dulqaato. Guul weyn oo aan waxaan rabnaa inaan si khaas ugu mahad celino xurmada Xasan Sheikh iyo aniga xisbigaan ka tirsanaya GSP si khaasa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay codkiina hala siiyo xisbiga GSP. Marna magaca deegaanka ku hadla, marna magaca xisbiga ku hadla, waana mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxay. Saakay shacabka Soomaaliyeed ee degan Hobyo guul weyne u tahay oo qabiil walba leh. Hobyo waa magaalo xeebeed, waa magaalo xadaariya. Waxaan leeyahay waana idinku faraxsanahay inay noqoteen dadkii ugu codka badnaa deegaanada, ama kaalinta labaad ama kaalinta koowaad inaad ku jirtaan. Farxad gooniya ii tahay. Dadka ka soo shaqeeya garbeyga taaganna waxaan leeyahay iyo xogayaasha xisbiga GSP na waa mahadsantihiin, iyo wakiilka xisbiga GSP ee degmada Hobyo, mahadaa idinka gaadho. Dulqaadaa loo baahan yahay maantoo kaleeto. Maantoo kaleeto waxaa moodaa waxay noola mid tahay 1960 iyo ii sheeg iyo 60-kii markii aan qaadano xornimada ay maanta noola mid tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhan ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.